Sida boodh xamarow ama wadda cidlaa la jiiray. Calaa ayi xaal, kullu nafs daa'iqatulmowt. Qof kasta oo baahan halkaanu imaanaa. Haddaba hore u imaanin oon halkaan lagaa caawin, halkaana imaanaya. Wallahi bay kuma sheegay halkaan aakhirka meeqa qofaa ka tagta halkaan oo ka kibirta? Meeqaa ka tagta? Ii soo celi, ii soo celi, Cabdi, ii soo celi, ii soo celi. Inta usoo laabta fiiri, ii soo celi, ii soo celi. Jaamacadda waa jaamacad balaayo habaano wey. Halkaan tuugsiga halkaana loo soo laabanaa kulli tuugsiga halkaan usoo laabanaya, aakhirka halkaan kaa ballaaranaa. Ogow, meeshaan wax kaa siinaya aakhirka. Marka intaa waxaan uga tegayaa sheekada ahayd dadka baahan ee jooriyaasha labalabada ugu seexda ee raba in loo jawaabo day wax ka sheegaan. Waxaas looma jawaabayo. Dayax daga wax ka sheegtaan, dayax ima jawaabayo. Dayax shala anaa abtigiisa, marna adeerkiisa, marna saaxiibkiisa, marna ilmihiisa abtigooda, anaga asaa wada hadalnay. Waxaanu ku yidhi dadkan joodariyaasha labalaba ugu seexdo, adoo Ilaahay xoolahan ku siiyey, hantidan oo fanaanka la jecel yahay oo maalin kasta meel u duulaayo oo dadku gacantaada ay sawir la gelayaan, saxiixaaga rabaan, haddaad la caytanto sharafta kaaga tegaysa. Ha la caytami. Ha marka waxaa u malaya in taladii qaadan doona aan ka rajaynaa u jawaabi doon. Waaya isuga. Inaa lillahi wa raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. War waxa meeshan ka dhacay bal fiiriya quruxda. War bal halkaan fiiriya. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaasi fiiriya. Sug, sug, waxbaa sida suga. Low, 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 low. Qof kastaba wuxuu qabtaa lagu soo meeshaa fiiriya. Low, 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 low. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo wada qora. Waa Dhuusamareeb, waa caasimadii Galmudug oo siraadan, waa caasimadii Galmudug oo siraadan. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sababay aa sababatay. Fiiriya Xasan Sheekh Imbow waa yaabi arre igaarkeeyo mugu tegey yaa madaxweynow mahan xalaha beesa ku baxda xaydhan taha. Fiir Madaxweyne Xasan Sheekh ka yaaba. Haye, ilaah waxay ku dhaariyay, Galmudug ma tagta? Ma soo tegin. Ama jeclow ama aan jeclaano ama aan necbaano, qofkii wax qabta, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid howl adag ayay ka qabteen Galmudug. Howl adag wanaagsan ayay ka qabteen. Qofkaanan qofka markuu shaqo horumar wado aan u mahad celino waa doqon. Aniga Qoorqoor waa mucaaradi karaa, waa garbaxshi karaa, waxaan rabaan ka sheegi karaa, laakiin fiiri meeshan. Haye, jaab qofku ma jiro. Fiiri, haye, qaranka ninna waa u shaqeeyey, ninna waa ka shaqaystay. Haye, ninna waa u shaqeeyey, ninna waa ka shaqaystay. Haye, Galmudug oo siraadan. Bal magaalada Dhuusamareeb fiiri sida laga dhiga, fiiriya. Ilaa baa ku dhaarshay. Bal soo sawira magaalo Soomaaliyeed oo marka Xamar laga taga saa u ekeena. Haye, haye, bal ilqabata fiiriya, ilqabata fiiriya say u egta. Haye, waxaan kaloo sheegayaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, thank you, si fiican u shaqaysay, laakiin waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo. U duuba intaa ha loo duubo. Waxaan rabaa sidoo kalena inaan u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeen Galmudug Cali Daahir Ciid, nin fiican oo saciima weeye, oona khilaaf abuurin, oo mar kasta Galmudug qadiyaddeeda u taagan. Waa ninka keliya ee markii ugu dambaysana qabiilkiisa uu muujiyey inuu garab taagan yahay. Waxaa ogtihiin sanadii hore Mareexaankana lama dabaaldegi jirin, meelahay barroq barroqay jireen. Habargidir waxay waddo waa cajiib. Habargidir waxay waddo Mareexaan oo ku qasbantihiin. Habargidir khatar waay. Habargidir waa idin jeclaysiinaya ilaa Isaaq, ilaa Ogaadeen, ilaa Soomaali Galbeed loogu dabaaldegay. Habargidir wax qaladka khatari ku yihiin, ogaada. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo ninkaas Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeen Galmudug. Isagana uu sharfan yahay siduu hoosha wax uga waday, si isu muujiyey, isagana waa sharfan yahay. Waxaan rabaa kale inaan mahad celiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ninka lee Cabdiwaayeel oo reer Kooshin oo Mareexaan, nin fiican wey, si fiicanuu isagana u shaqeeyey. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka senatarka la yidhaahdo Saciid Siyaad Shirwac, asagoo nin gob ah oo fiican wey. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo suu amniga u sugay wasiirka amniga Galmudug, ninka la yidhahdo Gaboobe. Gaboobe ninka la yidhaahdo nin la jana wey, abtigay dhalay, waa abtigay rumaad baa dhalay, nin ina Faarax Abtidoona ha dhalay Gaboobe, laakiin abtinimo iyo abtigaynu dhalay uma ixtiraamaya. Waa nin shaqayaqaana wey, shaqadiisa ka adag, si fiican u shaqeeyey, amniga Galmudug isu dubarraday. Ninka reer Kooshin ee la yidhaahdo Cabdiwaayeel ee wasiirka arrimaha Galmuduga waa nin nadiif ah wey, qabyaalad iyo qurin iyo husus iyo wixii magelin iyo khilaaf iyo xasidnimo salkuu dhulku dhigay, shaqadii arrimaha gudaha uu ka soo dhalaalay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka waxbarashada Galmudug, Wasiir Dhoore, in howlkara, shaqayaqaana, shaqadiisa ilaa iyo hadda si fiican wato wey. Xoogaa waa dabeecad kuliyaa la yidhahda, bas laba fiilaas taabanaysaa la yidhahda, xoogaa waxyar eed eed yar loo jeediyey, laakiin waa nin wuxuu qabanaya yaqaana, aanan munaafiq ahayn, markuu hadlaayana geesina ah, mana boqo. Wasiirada Galmudug yaan iloobe, yaan iloobe. Waxaa kaloo rabaa inaan halkaan ka kala hadlo ninka jooga wasaaradda ganacsiga Galmudug oo Mareexaan oo abwaanka ah, nin fiican wey. Waxaa kaloo nin fiicana oo shaqo fiican Galmudug ka qabtay oo dhexdhexaadnimo leh oo cadaalad leh, ninka Wagardhaceed ee wasaaradda caafimaadka joogay la yidhaahdo Cabdiweli. Ninka Cabdiweli la yidhaahdo waa nin aad iyo aad u fiican, shaqo fiican buu Galmudug ka qabta sababtiisa, wasaaraddaas waa ku ammaanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, ii sheegay xasuusiya, iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Jimcaale, ninka reer Qudhaale Sacad. Labadaba dad fiican oo waxay noqdeen ammaantooda iyo soo gaartoon musuq maasuq lahayn. Waxaan kaloo rabaa wiilka Wacaysle ee guddoomiyaha maxkamad sare Galmudug asaga inaan u mahad celiyo. Waxaa la ii sheegay nin reer Holnin uu ahaa, nin fiican oo waxa weeye wuxuu noqday cadaalad ah, nin cadaalad ah, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha ilaahay kuma samadiidee, guddoomiyaha mataqaana maxkamadda sare ee Galmudug, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, guddoomiyaha maxkamadda rafaanka Mudug. Intaasi baa u mahad celinayaa. Yaa idin dhima marka markaan mahad celin soo wado nin baan insinayaa, nin khatara oo mucjisaha insinayaa. Meeshaan ku jiraa? Halkan kuma jiro. Suga, meeshaan ku jiraa? War awowgaygeeda qoro aawe? War guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb aaway? War ninka laandheeraha ahaay aaway? Inta kuma jiro. War sawirka ii soo dira. Nin haddaba khataraha jiro, Geedo Qorow, guddoomiyaha degmada Geedo Qorow, nin Ahlu Sunna Wal Jameeca ah oo dun fiican oo goba oo madaxa wey, si la yaqaano u shaqeey, xilli adag u shaqeey, dhaqaal darro ugu shaqeey, daacadnimo ugu shaqeey, $1 inuu u shaqeey mooye. Waa ninka sababay Dhuusamareeb saa inuu ekaato. Firiya, firiya, haddaadan idinku meesha taageerina degmadiinna oo degaankiinna aad taageerina, casiyaatiin hay. Firiya, Ilaah baa idinku dhaariyey, Geedoqorow sow ka dhiga Dhuusamareeb. Firiya, haya, guddoomiyaha degmada waa nin Ahlu Sunna Wal Jameeca, hal xaba kaaxadi maayo. Geedoqorow fiir, waxaa la yidhi taqaanaa, nimanaa ii sheekeeyey, lacagaa u dhiibe, waxaa leedahay Geedoqorowbu guddoomiye mashaariic ku fuli, lacagtan waa mashaariic intuu dhigaa. Qofaa imaanaysa, jaw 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 jaw, Geedoqorow lacaga maya maya, ammaano waay, looma dhowaa karo, xoola islaameed weeye, xoola shacab weeye, kaa yeeli ma gowsuuska shanaa leeyihi dadka deegaanka dhulka iskale mashruuca lagu qabaa, lacagtan loo dhowaa maa raalliga ahaa uu leh layidhi. Hal xaba xadi maa, hal xaba, hal xaba uma dhowaanayo.
Cag mari maayo wax xoola dad firi. Waayahan waa hore noogu dambaysa dadkan oo waxaa nagu soo badatay wax musuq maasuqah aa nagu soo batay. Ninkaasoo kale Geedo Qorow kale wax leli kara maaha. Madaxweyne bila sharafsi Geedo Qorow, madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqorow, Geedo Qorow dalacsi bila sharafsi, Geedo Qorow bila sharafsi, bila sharafsi nacala kugu ooli weyse. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo shaqaalaha facatuga Habargidirow. Magaalada saa u qurxoonaato faraha ka qaada iyo dhulka saa u qurxoonaaday wax ma qaba kadhaane. Ninkaa shaqadiisa ha watee facatugow isaga fogaada. Intaasi arrinta Galmuduggan ka leeyahay. Maxkamaddu waa inoo furanta. Hala soo qabta kii Guriceelahay dhiiqada. Soo qabsa Guriceelow. Guriceelaan ka dhaansanaa.
Sheekh Daahir.
Haye, codkaan la soo dhigo. Guriceel maanta ma ka dhaansannaa mise waa dhaafnaa?
Daahir Cabdulla Calisow Rooble Gaadaan oo ku salaamay. Hambalyo.
Waa kaa qaada, waa kaa qaade.
Wallahi Galmudug waa shidnaatay. Wallahi war waan salaamtay maxkamadda dhammaantiin.
Galmudug waa kala kacday.
Wallahi waa kala kacday.
Macnaha sida waa markay wax la shido dadaa masayraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi Galmudug waa
Masayrka ha la iska daayo.
FIFA Galmudug.
Haye, ha hadlo, Ha hadasho Nimca, hadal, Nimca, hadal.
Salaam.
Nimca, hadal.
Asalaamu calaykum adeer, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Asalaamu calaykum adeer, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Wadaayro waa ku salaamay, waa ku salaamay. Boos.
Arrin baan rabay inaan kula wadaago.
Dhawow yalaxow, soo dhawow.
Haye.
Malay maqlaa?
Haa.
Adeeroo, arrin baa jirtay oo filmiya micnaha filmin xaggeeda ah oon rabay inaan kula wadaago.
Hadal hadda hana nafsan maxaad nafsan hadal waa haystaa jaaniska haysatay. Hadal, hadal, hadal adeer, hadal.
Iga qaabishid oo ahaa dacwo.
Nataasha maanta oo dhan kugu cawaagay qaba weyse wabaa.
Waaba hadlooyaa, malay maqlaa horte?
Hadi maxaa la suuranayaa? Haddaa suuranaysa naga deg. Maxaa la suuranaysaa? Hadal.
Suuro maa adeer, qadka culus oo malaynaya oo kula hadlooyaabe.
Siida hadda hadal.
Bobsiye.
Haye, hadal.
Adeer Daahiro, arrin baan rabay inaan kula wadaago adeer, arrintaasoo ah adeerow xoogaa si bareefada rabay inaan kula hadlo adeer, hadday suurtagal tahay.
Waxaas kama shaqeeya ani, bareefad kama shaqeeya. Ma hadli adeer macaan, wax arta qabto ma sheegane. Ani bareefad kama shaqeeya, haddaa wax qabto sheego, waa ila joogtaa. Dhimaashada jin soo dhow. Codka wax la maqlaa male, yaa hadlooyo? Qof wax la maqlaa male.
Anaa hadlo Daahiro, maxaa dhacay? Qolka ma la soo weeraray? Maxaa qaldan?
Ma aragtay?
Maya de codka lada cod qof walba coda weydiinaysaa, qof shaashadaa la garaaca dheh.
Hadda fiicanta marka hore.
Oo cadaa aabihii ma xasuustaa oo aan caawinaynay oo wiilkiis xirnaa?
Haa.
Waxaa tiri bilka bacdi soo noqo, bishiina waa dhammaatay. Ee aabihii maxaa xal loo hayaa?
Haye, beri taleefonka iga soo wac.
Haye, qabahe marka insha Allah waa ku salaamaya.
Saa soo dhowow.
Haya Nimca, hadal. Nimca, hadal. Nimca, hadal.
Adeerow, arrinteeda waxaan rabay inaa si private.
Ani private kuma shaqeeya. Ani private ma ka shaqeeya.
Inaan kaala hadla hadday suurtagal tahay.
Ani private maxaan ka doonaynaa? Inta ma ka sheegto? Ani inta ka shaqeeya, private ma ka shaqeeya. Haddaa information hayso oo rabto inaad hadasho, inta ka hadal.
Inaadeer, arrin oo family xaggiisa ah watay.
Dairow, anoo indhalaa baan ku imi wiig ka hor, anoo indha qabana waan kuu soo noqday. Faatixadaadii Ilaahay waa
Allahu akbar, Allahu akbar!
Maasha Allah.
Akbar! Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah adaa mahad iskale, Ilaah adaa mahad le, Ilaah adaa mahad, Ilaah adaa mahad, Ilaah adaa mahad ku sugnaatay, Ilaah adaa mahad ku sugnaatay.
Alxamdulilah, thank you Daahirow, qof qalbi wanaagsan oo walaala baa tahay.